Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka qaaliga ah oo muslimka, waxaan kaa codsaa inaad qur-aankan akhrisatid ka hor inta uusan kugu dhicin cudurka coronavirus, waayo cudurka coronavirus ma lahan wax daawo ah oo aan ka ahayn qur-aankan. Qur-aanka Ilaahayna waa daawo, oo Ilaahay ayaa noo sheegaya, "Wanuunsilu min alqur'aani maa huwa shifaa" dhahaya. Qur-aanka marka saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Dad badan ayaa iga soo codsaday in aan saddexda qaybood aan mid walba gaar uga soo hadlo. Insha Allah channelkan Baahiye TV ayaan uga hadli doonaa saddexda qayboodba. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ahayd, sidoo kale gambaleelkan furitid, muuqaalkan aad like garaysid oo aad like saartid, sidoo kale muuqaalkan aad la wadaagtid dadka kale oo u baahan. Qur-aanka marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Meeshan waxaan ka hadlaynaa qaybtii koobaad, qayb kastana 41 waaye. Maanta waxaan marka muuqaalkan aan kugu sheegaynaa qaybtii koobaad oo ah Yaasiinka, si aad u akhri lahayd. Wuxuu ka kooban yahay Yaasiin 41 laga akhrinayo, iyo Faatixado 41 laga akhrinayo, iyo Aayatul Kursi oo 41 laga akhrinayo. Balse waxaa muhiim ah inaad ogaatid sida loo akhrinayo iyo waqtiga la akhrinayo, iyo sidoo kale marka la akhrinayo qofka inuu weyse qabaa looga baahan yahay, waqtiga la akhrinayo. Intaasoo dhanba muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Inaad ka boga doontid oo akhrisan doontid ayaan filaa. Waxaan kaa codsanaa inaadan ka wahsan oo aad hadiibad iska akhrido qur-aankaas. Xaafad walba waxaa loo baahan yahay in lagu akhriyo. Marka qaybta koobaad oo ah Yaasiinka, Yaasiinka horta mar koowaad waxaa muhiim ah inaad akhrido adigoo weyse qaba, haddana ama salaada maqrib ka bacdi ama salaada subax ka bacdi, labadaas xilli ayaa la akhrinaa. Yaasiinkana waa la dhamaynaa markaad akhrine. Weliba waxaa fiican inaad kitaab ka akhridid. Haddii aad xifdisan tahayna waa caadi, korka waa ka akhrin kartaa. Marka Yaasiinka markaad dhammaydid, wuu tiro badan yahay oo waa 41 mar ayaa lagu soo celinaa oo la dhammaynayo mar kasta. Marka Yaasiinku waa qeybta koobaad. Cudurkaas kuguma dhici doono insha Allah haddii aad quraamadaada aad u akhridid sidaan aan kuu sheegi doono. Waxaana la rabaa inaad ku akhridid xaafad, waayo haddii aad keliga akhrisatid ma habboona, laakiin waxaa kasii habboon in aad ku akhridid xaafadda, si dadka xaafadda jooga oo dhan Ilaahay uu uga badbaadiyo cudurkaas. Mana aan waxaan ku raadsanayno lacag ama waxaan ku raadsanayno sharaf, laakiin waxaan usoo gudbinaynaa waa in dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadaan cudurkaas oo Ilaahay uu ku badbaadiyo qur-aankaas. Qur-aanku waa meesha keliya ee lagu badbaado, waayo Ilaahay ayaa leh qur-aanku waa daawo, cudurkaasna daawo ayuu leeyahay, balse gaaladu ma fahmi karaan. Balse haddii aan islaam nahay, waxaa waajib nagu ah inaan ku shukrino islaamnimadaas. Waxaan leenahay alxamdulilaah, Ilaahay islaam naga dhigay ayaa mahad leh. Marka waxaan kaa codsanaa inaad qur-aankan akhridid. Qaybta koobaad hadda sida loo akhrinayo muuqaalkan ayaan kuugu sheegay. Waa Yaasiin 41 mar ayaa la akhrinayaa, waa la dhammaynayaa Yaasiinka. Haddana waxaa fiican markaas aad akhrinaysid in ay tahay ama subaxii salaada subax markaad tukatid kabacdi, ama salaada maqrib marka aad tukatid kabacdi. Waxaa kaloo fiican in aad weyse qabtid markaas oo adigoo weyse qaba aad akhridid. Sidoo kale waxaa fiican inaad xaafadda ku akhridid. Haddii aadan xaafad lahayn oo qof iskaskaabula aad tahay, xitaa xaafadda aad degan tahay inaad ku akhridid ayaa fiican. Sidoo kale adigan daawanaya, waxaan kaa codsanayaa in aad qur-aankaas akhrisatid, waayo cudurka ayaad ka badbaadaysaa. Ma ahan wax in dad kale aad ugu danaynaysid, waa wax nafsadaada ugu danayne, waayo qof walba cudurkaas inuu ka badbaado ayaan jecelnahay oo uusan ku dhicin. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad akhrisatid qur-aankaas sida aan kuu sheegay. Daa mar kale kugu celiyo, waa Yaasiin 41 mar ayaa laga akhrinayaa. Sidoo kale inaad weyse qabtaa fiican, maqribka kabacdi ama subaxa kabacdi inaad akhrisid ayaa fiican. Inaad xaafadaada ku akhridana waa fiican tahay, si dadka xaafadda jooga oo dhan oo xijaab ugu noqdo oo uu cudurkaas kaga xijaabo. Waxaan marka kaa codsanaa in aad qur-aankaas akhridid, sidoo kale aad dadka kale oo asxaabtaada aad la wadaagtid oo aad u sheegaraysid, si ayagana ay u arkaan oo ay u akhriyaan. Waxaana filaa inaad fahmi doontid oo aad akhri doontid. Sidoo kale muuqaalka midkaan ku xiga waxaan ku sheegi doonaa.
Faatixada ayadana sida loo akhrinayo, sidaan kan u bayaanino oo kale ayaan u bayaanin doonaa, insha Allah. Muuqaalka midkan xiga la soco. Waad mahadsan tahay, walaal macaan.